Runtii waxaa farxad ii ah ka dowlad goboleed ahaan inaan kasoo qayb galo mashruucan quruxda badan oo 5ta sano ah. Ka wasaarad ahaan farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan hay'adaha Mareykanka howlgallada ay ka wadaan dalka Soomaaliya, oo runtii hadday tahay dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo howlgallada dalka Soomaaliya ay ka wadaan. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo haddaan nahay ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan, runtii Wasiir Fiqi oo ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, oo ah hooyada federaalka, oo runtii isxilqaan badan oo nagu oo mar walba korjoogteen ku hayo wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha dowlad goboleedyada. Runtii Wasiir Fiqi, waad mahadsan tahay. Runtii haddii aan ka hadlo ka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ahaan, Koonfur Galbeed haddaan nahay waxaa noo dhisan lix dowlad, lix golo deegaan. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan dib u dooranay, dib doorasho aan ku sameynay degmada Xudur iyo degmada Berdaale. Runtii hadda waxaa focuska noogu soo jiro afar degmo, oo hadday tahay degmada Wanlaweyn, Qansax Dheere, Marka, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa sanadka cusub inaan ka dhisno golo deegaan. Mashruucan waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan, haddaan nahay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii mashruucan muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Haddaan nahay dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan codsan lahayn, runtii hadda waxaa noo dhisan lix degmo, laba degmo doorashana, laba degmona waxaa loo sameeyey dib u doorasho. Waxaan codsan lahayn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in degmooyinka noola kordhiyo. Waxaan ka codsan lahayn hay'adda USAID-ka in degmooyinka wax guud ahaan Koonfur Galbeed waa 18 degmo, waxaa xoreysan qolyaha nabadiidka laga xoreeyey 14 degmo. Waxaa hadda qolada nabadiidka gacanta ay ku hayaan afar degmo, 14 degmona waa noo xoreysan tahay. Marka waxaan codsan lahayn haddii Ilaah yidhaahdo in nagala gacan siiyo maamul dhisidan. Hal degmo ma noogu filan aan leenahay Koonfur Galbeed ahaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay, waana la shaqeyn doonaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.